Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aley wasalam. Barnaamijkeenan wuxuu ku saabsan yahay biidn illahi albaari leylat alqadriga iyo habeenka loo badinayo inuu ku jiro. Khaasatan habeenkaasi inta badan asxaabta hadallo badanay ka dhaheen oo kala duwan. Rasuulullahi calayhi salaatu wasalaam asagoo ka hadlaya axaadiista qaarka ka mid ah ee markaasi inta badan waxay ku biishibanayaan muxuu ahaa in loo badinayo 27-ka inuu yahay axaadiista badankooda. Qaar ka mid ah 27-ka iyo 29-kay sheegaan inuu yahay, laakiin si guud ahaan Rasuulullahi calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay waxaad ka raadisaan 10-ka dambe ee bisha Ramadaan, khaasatan waxaad ka raadisaan habeenada witirka ah ee 21, 23, 25, 27, 29. Tirooyinkaasi marka soonka markuu bilowga yahay waxaa laga yaabi karaa inaad soontay maalintii rasmiga ahayd ee soon ee Ramadaan oo bilaabanayay ayaa laga yaabaa inaad soonta adiga. Waxaase laga yaabaa dhici karta maalin ka hor inaad soontay. Waxaa laga yaabaa inay dhici karto in maalin kadib inaad soontay oo hal maalin soon uu kaa tagay. Sida badanaa la isugu khilaafa soonka dowladaha islaamiga, tanaad hore soomaysa, tanaad dib soomaysa, kuwaa dhahay anaga ma soomayna, kuwaa dhahay haddaan soomayna, la kor horumaritaanka yacni. Intaa marka aan ka tagno khilaafka ah oo macnaha 21-kaada adiga qofka 22 u yahay, ma fiirsa yacni adiga sidaas oo kale 23-kaada qofaa uu u yahay 24, ama 23-kaada qof ayaa wuxuu u yahay 22. U fiirsa macnaha qofkaa kaa dambeeya ama kaa horeeya, ama waxaa laga yaaba adiga inaad tahay qofka saxda ku aaday ee xilligii rasmiga ahaa adiga aad soontay. Waxaa kaloo culimmada badan ka hadlaan in habeenka leylatulqadriga ah uu noqon karo ama uu yahay mid intiqaala, isbedbedela. Ay dhici karta marka maanta inuu ku jiro ama sanadkan inuu ku jiro 21-ka, sanadka soo socda inuu ku jiro 23-ka, kiisa kale inuu ku jiri karo 25-ka ama 27-ka ama 29-ka, uu yahay macnaha habeen sidaa hee u guurguura. Abu Saciid Alkhudri radia allahu canhu xadiidkii mashhuurka ahaa ee inta mar soo la laabtay ayaa wuxuu kaga hadlayaa, wuxuu leeyahay rasuulullahi alayhi salatu slam ayaa wuxuu nooga sheekeeyey leylatulqadriga, wuxuuna yidhi waxaa la itusay, rasuulka dhahay alayhi salatu wasalaam, waxaa la itusay habeenkaasi leylatulqadarka ah anigoo ku sujuudaya subaxeeda, macnaha anigoo ku sujuudaya biyo iyo dhoobo, habeen oo macnaha roob soo do'i doono, kadibna masaajidka yani intuu kasoo dhex baxo hee qoyi doono ciidda, maxaan ku dhahay, masaajidka, kadibna dhiiqadaasi anoo ku sujuudaya ayaa la itusay habeenkaasi, macnaha jawiga noocaas oo kale ah. Abi Saciid Alkhudri wuxuu dhihi jira marka waxaan arkay, ama uu dhahay macnaha wuxuu leeyahay waxaan arkay rasuulullahi calayhi salatu wasalaam habeenka 21aad Ramadaan oo 21 ah soo ay tahay, inta habeenkaasi roob da'ay, kadibna salaadii marka aan ka baxnay rasuulkaan arkay jabhadiisa, wejigiisa, foodiisa hore, macnaha wejiga oo ay kaga taalo biyihii dhoobadii, macnaha qoyaankii asoo kaga yaalaan arkay. Abu Saciid marka wuxuu dhihi jiray macnaha waxaan u badinaya aniga uu dhihi jiray asaga, bal oo qaarkiis marka qaarkiis uu ku dhaaran jiray yacnihi waa 21-ka uu dhihi jiray. Laakiin haddii la jamciyo axaadiista, haddii la jamciyo waa habeenada yacnihi witirka ah, bal axaadiis qaar waxay sheegayaan inay yihiin 10-ka habeen ee ugu dambaysa habeenada witirka ah, bal axaadiista qaar waxay sheegayaan in uu ku jiray toddobada habeen ee ugu dambaysa haddana sidaas oo kale ee witirka ah matalan. Marka siday ahaataba qofka muslimka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soomay dartiisa, cibaado u soo jeeday, rabay macnaha inuu raadiyo Ilaahay la kulmo habeenkaasi uu haleelo rabay Ilaahay tabaaraka wa tacaala, cibaadadiisa habeenkaasi ah ee aad rabto inaad samayso, aad barayso Allah subxana wa tacaala, oo aad rabto inaad Allah wax badan weydiisato, waxaad isku dayeysaa si aad u xaqiijiso habeenkaas inaad la kulanto 20-ka markay tahay, haddaad awood u leedahay weeyaan, ictikaaf gal. Maxay rasuulullahi alayhi salatu wasalaam wuxuu jeclaa samayn jirana inuu ictikaafo, masaajidka galo, oo markaas yacni hee ehelkiisa 10-ka dambe ugu dambaysay Ramadaanka inuu macnaha masaajidka ku ictikaafo rasuulka alayhi sala slam jeclaan jiray ama samayn jiray. Ajashiisa markay soo dhawaatana dabcan 20-kii ugu dambaysuu sameeyey oo uu ictikaafay. Waxaan leeyahay marka haddaad awooddo sidaa sameey, haddaadan awoodin habeenada witirka keliya ama ha raadsanina 21 iyo 23 ha aadino masaajid macnaha raadsane, waxaad isku dayeysaa 20-ka inaad xaadir ahaato, Ilaahay bariso, isku dayso. Mataqaana inay 21 noqon karto ilaane, waxaad isku daysaa 21-ka sidaas oo kale inaad xaadir ahaato ood Ilaahay bariso, 22-ka sidaas oo kale, 3 tobankan dambe inaad cibaadada laba jibaarto. Maxaa yeelay rasuulullahi calayhi salaatu wasalaam cibaadadu sidaasoo kale laba jibaari jiray, aad u cibaadaysan jiray.
Marka 10-ka dambe la galo, adigana waxaad isku daysaa adoo habeen gaar ah raadinayn, adoo habeen gaar ah raadinayn, in aad cibaadada 10-ka dambe hee dhammaan aad samayso. Habeenkaasi calaamadihiisa haddaan soo koobno, waa habeen jawiga sida Abu Saciid Alkhudri uu sheegayo, jawiga uu yahay jawi naacim ah, aada u wanaagsan, degan, xasiloon. Inaa anzalnaahu fi leylati alqadr, wamaa adraaka ma leylat lqadr, leylat lqadri khayrun min alfi shahr, tanazalu almalaa'ika walruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amrin, salaamun hiya xataa matlaci alfajr. Sidaasoo kale waxay soconaysaa ilaa waaga uu ka baryo, ilaa ay fajrka uu baryo ayuu habeenkaasi jirayaa leylatulqadriga. Marka waqtigaad haysataa weeyaan aad ku haleesho iyo hadduu Ilaahay ku haleeshiiyo. Ha imisaa dhacaysa laga yaaba inuu Ilaahay kuu qorin matalan, oo laga yaaba inay kusoo dhaaftay, aad aragtay habeen habeenada ka mid ah saad u tukanaysay u tukanaysay, habeenkaa un inay jira kugu dhacdo, habeenkaa un inay hurdo kula tagto, habeenkaa un inaad macnaha balaayo iyo mashquul iyo adduunka aad gasho. Ma soo martay mise ma soo marin? Waxaad isku daysaa inaad go'aansato marka kan in aad tobankaba hee haddaad awooddo inaad gasho masaajidka, 10-ka dambe gal masaajidka. Ma awoodid soo maha? 10-ka dambe ha u samayn sidaad u cibaadaysan jirtay 20-kii lasoo dhaaf ha samayn. Macnaha adkay, badi cibaadada, badi baryada Alle subxaanahu wa tacaala. Allahna tabaraka wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuuna waafajiyo habeenkaasi, ducadeenna iyo wanaaggeena aan Ilaahay weydiisanayno inuu Allah tabaraka wa tacala naga aqbalo. Ilaahayna subxaanahu wa tacala ducooyinka ugu fiicanee Rasuulullah sal slam ka soo arooray ee lagu baryo Alle subxana wa tacala waxaa ka mid ahaa, khaasatan leylatu qadriga, say Caaisha rasuulka ay ka warinayso: "Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Allahuma inaka cafuw tuxibu alcafwa facfu canii." Ilaahow, Allah waxaad ka baryaysaa caafimaad iyo cafi. Ha, inaka cafuwun tuxibu alcafwa, addoommadaada Ilaahu cafisaa, Ilaahow addoommadaad cafisaa, annay cafi. Waxaad dhahaysaa: Ilaahow, waxaad tahay inaka cafuw, midkii wax cafinayaa tahay, cafiska dhinacaad u jiraa, dembiga adigaa dhaafa. Ilaahow tuxibu alcafwa, sidaasoo kale waxaad jeceshahay cafigaad jeceshahay. Ha sotow Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo kula dardaarmaya Rasuulullahi calayhi salaatu wasalaam markuu yidhi: "Fabima raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlika facfu canhum." U fiirsa, yani facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr. Marka Ilaahu cafiskaad jeceshahay ee facfu cani ana, Ilaahu cafi, Ilahu dembigayga dhaaf. Macnaha cafis hadduu yimaado, macnaheeda jannaad helaysaa weeyaan. Macnaheeda Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa kuma caraysna weeyaan, Ilahay raalliyow kaa noqdo weeyaan macnaheeda, naaraad ka badbaadaysaa weeyaan macnaheeda. Sidoo kale duco aad iyo aad kuu jamcinaysa waxaasoo dhan waxaa ah: "Rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar." Ducadan waxay koobaysaa wax badan ee adduun ah, ee dembi dhaaf ah, ee maal ah, ee wax walba wanaag ah. Waxay koobaysaa sidoo kale janno iyo aakhiro inuu Ilaahay ku siiyo darajada ugu wanaagsan, naarna kaa badbaadiyo koobaysaa. In badan marka ducooyinkaa celceli, habeenadaasoo dhanna hee ku dadaal inaad Allah subxana wa tacala caabuddo. Ilahina hana waafajiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.